Kusoo dhowaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Waa qaybtii 12aad, kalkii saddexaad. Waa qaybtii saddexaad ee taxanaheennii Waa Layga Guursaday. Qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa laba sheeko oo ka mid ahaa taxanahaas ay akhristayaashu ila wadaageen. Sheekada koowaad waxay kuwa kale kaga duwan tahay, inantani waxa ay taxanahan ku dhex aragtay sheeko iyada khusaysa oo uu ila wadaagay jacaylkeedii ay iswaayeen. Markii ay akhrisatay sheekadaas ayay ila soo xidhiidhay, waxaanay dhankeeda ka hadashay sidii ay wax u dhaceen. Sheekadan waxaa la yidhaa Hooyaan Noolayn. Dhegaysi wacan. Maxaan sameeyaa? Waa run, aniga ayaa ka guursaday, nin ayaan ka raacay. Ilaahay ayaan ku dhaartaye, sheekadan muddo badan ayaan doonayay inaan kuu soo diro. Maalintii aan qoraalkeeda bilaabay, aniga uunbaa isugu talagalay. Marnaba ismaan lahayn waad u diri doontaa. Iska daa inaan kuu soo diree, markaan ka fikiro in cid kale akhriyi doonto ayuu wadnuhu garaaci jiray, calooshuna ay xanuuni jirtay. Maanta waa anigaa kuu soo diray. Fadlan magaca iyo meesha aan joogaba beddel. Waan ku aaminay. Ilaahay hayna asturo. Sheekadiisa ayaan halkan ka akhriyey. Taxanahan ayay ku jirtay, waana sababta aan tayda u soo qoray. Maalintii aan sheekadiisa akhriyey ilaa maanta si baan ahay. Waan ogaa inaan dhaawacay, laakiin ilaa aan akhriyey sida uu noqday, maan ogaan dhibta dhabta ah ee aan qalbigiisa gaadhsiiyey. Igamay ahayn caqli yaraan. Haddana marka u horraysa ee aad ereyada qofka aragto ayuunbaad dareemi kartaa xanuunkiisa. Wuu i jeclaa, anna waan jeclaa. Laakiin waxaan ogaaday in si kasta ood qofka u jeceshahay, haddana aanay celin karin duufaanada nolosha ee dadka kala dira. Weligay ismaan lahayn nin kale ayaad raaci doontaa. Ma doonayo inaan ka warramo sababaha igu kalifay, waayo aniguba kuma qanacsani. Waxa i helayna ma garanayo. Maxamed arday jaamacadeed ayuu ahaa, wuu dadaal badnaa. Anigana wuxuu ii ballan qaaday in 2 sanno oo keliya ah aan u samro. Labo iyo ka badanba diyaar ayaan u ahaa inaan sugo. Nin raganimo leh ayuu ahaa. Waxaan hubay inuu aniga ii dadaalayo. Waa waxa ay gabadh waliba ugu jeceshahay, inay og tahay in ninku qadarin u hayo, dadaalna iyada ugu jiro. Sidaas oo ay tahay, taas oo dhan waxaa beddelay nin dhowr wax koobsaday. Dibadda ayuu ka yimid, diyaar ayuu ahaa, joog iyo dhaqaalaba wuu lahaa, reerkaygana aqoon dheer ayuu u lahaa. Toddobaad gudihiiba ooridiisa ayaan noqday. 3 cisho ayaan xidhiirka ka goostay jacaylkaygii. Waa markii meherka la isu ballansaday. Maalintii afraad ayaan la hadlay. Qof warwar u dhimanayay oo ku raadinayay, sidee loogu sheegaa waxa dhici raba maalmo gudahood? Meeshii maalintaas aan codkiisa iyo oohintiisa maqlay i go'day ayaa weli i go'an. Labada reer ee isu geed fadhiistay marnaba kama ay fikirin quluubta labada ay isu geynayaan. Haddii qof uuna isweydiin lahaa sababta aanan u faraxsanayn, habaar iyo duco la ima weydiiyeen. Haddii hooyaday noolaan lahayd, aabbahay iyada ayaa iga celin lahayd. Markii aan akhriyey sheekadiisa, waxaan xasuustay odhaah uu i odhan jiray: qof aan jeclahay haddii aan naco, waxaan nacaa intaa in leeg. Ma dafirsani, waan qirsanahay khaladka aan sameeyey. Sidaas oo ay tahay ma garanayo jid kale oo ii bannaanaa. Cafis ma dalbanayo oo waan ogahay inaanan joogin meesheedii, mana filayo inuu i cafinayo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu ogaado in sida aan yeelay ay hurdada ii diiday, weligayna aan ka qoomamoon doono. Maxamedow walaal, ha i nicin ee ii soo ducee.
Sheekadan labaad waxaa magaceeda la yidhaa Beerlula. Marka horeba inaan seexdo ayaan rabay. Aroorta shaqo ayay sugaysaa. Dhinaca ayaan dhulka dhigay, balse hal mar markii u dambeysay waa inaan sii eego Facebooka. Dhanka bidix ayaan u jiifaa. Ishaasina barkinta ayay ku aasan tahay. Bustaha ayaa luqunta ka noqda. Gacanta midig ayaa kor u haysa telefoonka. Waan furay. Waa fariin. Aqoon hore isumaanu lahayn. Waan se arki jiray muuqaalkeeda. Ma fiican tahay? Intaas ayaa meesha dhex taalla. Intii ay jawaabtaydu sii socotay, waxaa ka hor timid fariin kale. Walaal iga raalli ahow, qof kale ayaan u waday. Oo miyaan ka yeelayaa? Waan ka diiday. Diidmo bilow u ahayd oggolaansho ka xeel dheer. Kaftan ayaannu isku karbaashnay. Farahaygu mar keliya ayay nasanayeen markay kuweedu shaqaynayaan. Wakhtigii hurdada aan u jiifsaday waxaa laga joogaa 2 saacadood. Waan fasaxay. Kollayse gam imaayo dhowr kale. Miyaannu iswaayeynaa? Waan doontay. Way sugaysay. Xidhiidh waxa ugu wanaagsan ka ay dadkiisu isku mawjad saaran yihiin. Tallaabada ayaannu hal mar isku mar wada dhigaynay. Kaftankii xalay aanu ka cabnay ayaannu ka duurduurannay. Wakhti ku habboon markii ay gaadhay waannu iswacnay. Isku magaalo ayaannu noqonnay. 2 bilood ayaannu maalintii dhowr jeer kala dab qaadan jirnay. Marka aan la hadlo waan iska qoslayaa. Naxdin yarina way igu jirtaa. Dareen ciyaalnimo ayaa i gelaya. Adduunka farxad iima dhinna. Marka ay khadka ka maqan tahay ayay iigu daran tahay. Wixii werwer dunida korkeeda saarnaa ayaa la ii xambaarinayaa. Caqligu ma shaqeeyo inay suuqa u bixi karto, inay hawl kale ku maqnaan karto. Caqligu baryahan wax badan ma sheego. Shaqadiisa wadnaha ayaa haya, isaguna kolba dhan ayuu ii eryaa. Marka aan helo ayuu ii dejiyaa. Marka aan la hadlo ayaan wixiiba iloobaa. Maskaxda oo la yaabanayd ayaa hoos ii tiraa maxaan ku lahaa. Maasha Allah, carruur qurux badan ayaad dhashay. Waan gariiray markii aan intaa akhriyey. Maanta ayay Jimco ahayd. Salaadda ayaan carruurtayda u sii kaxeeyey. Baabuur ayay wadatay. Way aragtay, anna umaan jeedin. Maalmahanba inaan u sheego ayaan rabay. Inay aragtay aniga oo aan u sheegin aad ayaan uga naxay. Nasiib wanaag kamay xumaan. Qof intaa ka wanaagsan weeyaan. Dhinacna waan ka farxay, waayo waran igu taagnaa ayay iga goysay. Taasi way isku kaaya soo dhoweysay. Dhowaansho keenay inaannu kulan qaban qaabinno. Goor fiid ah ayaannu ballannay. Kulankuna inaannu 30 daqiiqo ka badan ayaannu isla garannay. Way ku qanacday. Waan ku farxay. Boqoraddii noloshayda ayaan la kulmayaa. Ballantu 7da fiidnimo ayay tahay. 5tiiba diyaar baan ahay. Dhankeeda ayaan u jihaystay. Goobtii ayaan joogsaday 6:50. Way soo wacday. Waan u sheegay inaan joogo. Daqiiqada kadib ayay soo baxday. Dukaanka ay ku jirtay ayay hal tallaabo bannaanka uga soo saartay. Markii ay ishaydu qabatay. Wadnaha ayaa afka yimid. Way soo tallaabsatay. Waan gariiray. Qurux la nooc ah wallahi in aanan hore u arkin. Way soo dhowaatay. Qoyaanka laabta iyo dhabarka ordaya ayaa maryaha igu dhejiyey. Daaqadda ayaan soo tiigsaday. Waan ka furay. Way soo gashay. Mawjad cadar, cod iyo dareen ku midoobeen ayaa dhabanka bidix igaga soo horreysay. Cunaha ayaa la ii istaagay. Dhankayga ayay soo eegaysaa, waana dhoolla caddaynaysaa. Waxaan ku idhi ma xasuusto. Iyada ayaase waxay tidhi. Wan galaalan in laguu qalo ayaad caawa istaahishaa, laakiin xerada adhi kuma ogi. Indhaheeda ayaa soo celinaya nuurka shaashadda gudaha ee baabuurka ka imanaya. Shookaanta ayaan ku dheganahay sidii uu baabuurku iga baxsanayo. Way ila hadlaysaa. Jawaabta ayaan ku marganayaa. Isha ayay igu xadaysaa. Markayga ayaan sugayaa. Ballantu 30 daqiiqo ayay ahayd. 4 saacadood ayay maraysaa. Baabuurku halkii ayuu weli taagan yahay. Annaguse waanu isla dawaafnay. Waa habeenka aan ogaaday inaanu hadalku dhammaan, dhadhankuna aanu ka tegin markaad qofkaaga la joogto. Sannad ayaanu sidaas ahayn. Sannad noloshayda ka suntan, weligayna aanay xasuustiisu idaynayn. Waraaqihii dhoofka ee u xaraysnaa ayaa ficil u baahday. Way ii sheegtay. Waa inay Jabuuti u tagto waraysi. 3 cisho ka hor bixitaankeeda ayaan meelo badan u qaaday. Tigidhka ayaan galabtaa la doonay. Xinne ayay soo saaratay. Bannaanka ayaan ku sugay. Inaan ka agdhowahay ayaa micno weyn ii samaynaysa. Fiid ayaan gurigii geeyey. U sheegay inaan diyaaradda saari doono. Way iga yeeshay. Subaxii bixitaankeeda, salaaddii subax markii aan tukaday guriga kumaa noqon. Suuqa ayaan wax ka sii cunay.
Daaqaddii gurigooda ayaan baabuurka ag joojiyey. Guuxa ayay dareentay. Way ii soo baxday. Waannu isku faraxnay. Garbasaar ayay si dabacsan u huwanayd. Inaan soo quraacday ayay i weydiisay. Naxariista way u dhalatay. Intii ayse soo diyaarinaysay ayaan baabuurka dhex fadhiyey. Muddo kadibna iyada oo quruxdeedii wax ku darsatay ayay soo baxday. Shandad ay jiidaysay ayaan la booday. In yar kadibna waannu dhaqaaqnay. Waa subax ayaamaha kale iiga duwan. Waa subax aan qayb iga mid ah iska dheerayn doono. Qof iga tegi doona ayaan u sahlayay bixitaankiisa. Waxaannu horey isula meel dhignay inaannu isguursanno. Subaxan saaka ahse baabuurka ayaannu ka dhex ooyeynaa. Ballan ayaannu kala qaadnay in aanu jacaylkaasi dhib mudan oo aanu daranyoon. Laabta oo i culus ayaan diyaaradda saaray. Halkaas marka aan joogo, waxaa iigu darnayd inaan magaaladii dib ugu soo noqdo. Inay wax iga yaalleen ayaan iloobay. Naftu way ka qalootay. Qof ay meeli ololayso ayaan ahay. Duhurkiiba inay farriini ii taallo ayaan eegay. Waan ku hungoobay. Sidiisii ayuu wadnuhu ii sheekeeyey. Hurdo waan lidi waayey. 10 darandoori ah ayaan u diray. 2 cisho ayay hawada ka maqnayd. In aanay kaadh haysan ayay ii sheegtay. Dhib ma leh mar haddii aan helay. Suuqa ayay markaas ka timid. Baskii guriga geynayay ayay saaran tahay. Way sugi kari weyday inta ay aqalka gaadhayso. Kaadhkii ayay telefoonka gashatay. Waanay soo wacday. Iyada oo xiiqsan ayay boholyow hayay iiga sheekaysay. Dadka ag fadhiya inaanay danaynayn ayay ii sheegtay. Sidaas ayaanu ahayn 2 bilood. Waxay iigu darnayd maalin Isniin ah oo ay soo wacday. Fiisihii ayay safaaraddu iminka soo siisay. Waan la qoslay si weyn, waan sanaxay keligay. Dhidid baa i qooyey, wayse iga farxisay. Inay 3 bilood magaalada ila joogi doonto ayay ii sheegtay. Inta aanay bixin ka hor. Cirka ayaan carrabka la gaadhay. Xaaskayga inaan ka dhigto ayaanu ku heshiinay marka ay timaado magaalada. Waa maalmihii doorashada Maraykanka. Muddo kooban ayaa ka dhiman codbixintii. Kaambeynkuna meel xun ayuu marayaa. Maalmahaas ayuu balaayadii wejiga casayd uu Soomaalida argagixiso ku sheegay. Waxa uu booqday gobolka Minnesota. Waxa uu doonana wuu ku hadlay. Maalmo kadibna waa la doortay. Trump ayaa madaxweyne noqday. Ilmaha timaha rifanay inuu wadnahayga geeska Afrika ku nool waxyeelayo waan garanayay. Boqoradayda walaasheed ayaa werwertay. Way soo wacday. Waxay ku amartay inay degdeg u tagto Itoobiya, halkaas ay labadooduba ku kulmaan, sidaasna ku dhoofiso inta aanay xaaladdu ka sii darin. Rajo aan dhisayay ayaa hortayda ku kala daadatay. Ma diidi karo oo waa daw, ma yeeli karo oo waa nabar. Iyadoo ilmaynaysa ayay walaasheed kula kulantay Addis Ababa. Toddobaad ayay hawada ka maqnayd. Way soo wacday. Waxay ii sheegtay in wax walba loo dhameeyey, diyaaraddan ay ku qoran tahay habeen dambe. Caloosha ayay dhaqaaqday. Waan soo duceeyey. Sidaas ayay ku baxday. Hurdo iyo cunto waanu kala dhaaranay. Midkoodna dhadhan ma leh. Maalintii 10aad ayuu telefoonku dhawaaqay. Kaadhadhka la iibiyo ayay iga soo wacday. Codkeedii muddada badan ila jaarka ahaa, caawa bada waaweyn ayaa noo dhexeeya. Ma tiigsan karo, ma taaban karo. 10 daqiiqo ayaan isku oynay, khadkiina wuu go'ay. Dareemada ayuu xejin waayey ayaan is idhi. Waan ku celiyey, wuu dhici waayey. Ilaa maanta ma hayo boqoradaydii. Meelay joogto, meelaan ka helo iyo si aan u helana ma garanayo. 100 fariimood waan u dhigay boggeedii dhaawaca igu beeray. Waxaan sugayaa maalintay arkayso, haddiiba ay aragto.